Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayay saxaafaddu saaka wax ka weydiisay safar uu ku tegaya gobollada Saaxil iyo Togdheer, kadib markii uu wasiirku maanta gelinkii hore soo gaadhay magaala xebeedda Berbera. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ugu horreyn ka warramay ujeeddada safarkiisan iyo xagga uu ku wajahan yahay, waxaana uu yidhi:
Waxaanu aaminsannahay habka loola dagaalamaya xanuunku dee qorshayaal buu ku socday. Socodkan imigu waa ka qayb, laakiin dee waxaa ka horreeyey in guddi qaran la sameeyey, guddidii loo daadejiyey heer gobol oo guddoomiyaha gobolku uu ka yahay muxuu ahaa guddoomiye, isuduwa caafimaadkuna ka yahay xiriiriye. Marka horta taasaa dee jirtay oo shaqadu way socotay. Hawsha maanta aan u socday saddex waxa ugu muhiimsan waxay leedahay saddex ujeedo. Ta koowaad waxa wey horta in kuur gallo bal howlaha saad sheegtay se u socdaan howlaha la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunku heer gobol. Iyo qodobka labaad oo ah, waad ogtihiin, qaranku wuxuu go'aansaday oo la qiray in xanuunkani saameyntiisu aan ahayn keliya ta saameyn caafimaad, laakiin dee ay leedahay saameyn dhaqaale iyo saameyn bulsho. Taa lafteediina in gobolladii laftoodii sanaadiiqdii la sameeyey saddexda sanduuq ka mid ah oo kii ahaa qoyskaab in laftiisiina la bilaabo hawshiisii oo gobolladii laga bilaabo in raashin qaybintii ay ka bilaabmaan. Awdal maanta waa laga bilaabay, berito insha Allahu tacala waxaanu ka bilaabi doonaa Burco. Sool lafteedii waxaa ka bilaabmaysaa ama Laascaanood area waxaa laga bilaabayaa maanta. Saasaa markaa hawsha u soconaysaa. Qodobka labaad, ka saddexaad iyo saddexaad waxa weeye, mar haddii xanuunku uu fididiisu imika uu socdo fidayo, lafteedina in heerkii hore ee howlgallada wax lagu daro oo dhammaan MCH dalka o dhanba loo qaybiyo agabkii ay u baahnaan shaqaalaha caafimaadku inay naftooda ku ilaaliyaan ama ay ugu adeegaan bukaanka kale ee imanaya goobaha caafimaadka. Intaa waxa dheer inaanu bareyno eegno guddiyada la sameeyey ee gobollada shaqadoodii, maxaa lagu dari karaa, maxaa laga bedeli karaa qorshayaashooda, iyo si guud bale la ogaado baahiyaha yaalla gobollada. Inkastoo dee xogta hayno, haddana in loo kuurgalo sida ay howlihii iyo qorshayaashii u shaqaynayaan. Horta nuxurku waa intaa taanu soconaa. Halkan nabiga waan salaamayn dee, laakiin waan soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo.
Wasiirka waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey waxyaabaha ay qabteen guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee heer qaran muddooyinkii u dambeeyey. Wasiirka ayaa arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay.
Su-aasha kaleed weydiisay ee ahayd 1.5 milyan, an waxaan isweydiinaya 1.5 milyan markaad ka soo bilowda bishii labaad 12-keedii, imikana waxaynu joognaa bishii lixaad 2-deedii. Waata halkaa waqtiga ka xisaabso. Labo, waxaad xisaabisaa dalka intii imiga aynu xidhnay xuduudda, gaar ahaan diyaaradaha. Dalka waxaa soo galay boqolaal qof oo xukuumaddu gacanta ay ku haysay hoteelkooda iyo dawadooda, taana ku darso hoteelkooda iyo cuntadooda, iyo markay dhammaystaan karantiinka in laga qaado dhiigag oo lala socdo, halkaana iyadna xisaabso. Waxaanu furnay sideed xarumood oo xanuunkan lagu daweeyo. Waxaanu howlgelinay shaqaale la yidhaahdo kooxaha howlgallada degdega oo ka jira gobolka degmo walba. Waxaa noo howlgashan kooxo ka howlgala bulshada oo lada community surveillance ama xuraanka bulshada oo intaasoo boqol oo qofa oo la rabo inay ogaadaan xanuunka heerku marayo, xogta soo gudbiya. Waxaad ku dartaa intaa qalabkaanu soo iibsanay wasaarad ahaan ku dar. Waxaad ku dartaa howlgalladii kale ee la xiriiray xanuunkan. Go'aankii lagu gaaray in la joojiyo jaadku ma ahayn go'aan la iska jeclaystay, laakiin waxaa loo arkayay inuu yahay qodobada ka qayb qaadanaya fiditaanka xanuunka. Kaa laftiisuna ku xisaabso. De haddii aad doonayso tirana waad iska sugi, waa lagu soo waad heli doontaa. Haddii imiga qiyaastaasi maskaxaan ay kuu suureysmi kartana, 1.5 milyan wasaarad sanadkii la rabo inay ku howlgasho 12 milyan, 1.5 milyan in aad tirahdaan macnaha 5 bilood wax ku dhow maxaa lagu isticmaalay? Dee aniga nin malaha barshadka wasaaradda anaa kuu sheegaya, barshadka wasaaradda kuu sheegaya. Dee miisaaniyadda qaranku ama adduunka dhanba ma jirto miisaaniyad ku jirta khasnado bisha koowaad inta wasaaraddaas intaasaa leedahay qaado ma aha. Waa wax ku xidhan kastamada, waxa ka soo xidhanaya cashuuraha oo la ururiyo.
Wasiirku waxau sidoo kale uu sheegay sida ay xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba u adkeeyeen xadadka aynu la wadaagno wadamada dhinaca badaha ee ay ka mid tahay Yeman.
Horta niyo ma marka gobolka Saaxil la yidhaahdo, marka laga reebo badda, mise wadamada kale xad lama laha de. Horta qodobkan soo fahno wey, xadka uu leeyahay ee keliya ee waddan kale uu la yeelan karaa ama adduunyadu waa halkaa badda. Baddana waa dhamaystiraya, baddana waynu xidhnay, si sharcigan u xidhnay.
Waxaynu ogolaanay keliya inay maraakiibta iyo doonyihi kusoo xidhaan Berbera.
Wasiirka ayaa safarkiisana uu qaadan doonaa maalmaha soo socda, islamarkaasina uu ku joogi doonaa gobolada Togdheer iyo Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.